Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada kanaalkeena Hikaadshe. Maanta waxaan qaadanaynaa the essential vocabulary for school, vocabularyga muhiimka ah ee iskuulku leeyahay, ama iskuulka laga dhex isticmaalo, ama iskuulka inta la jooga la isticmaalo, ama waxa weeye vocabularyga iskuulkana waa dhihi karnaa. Vocabularyga waa erayo cusub oo waxa weeye Englisha ah, kuwaasoo essential ah. Essential waxaa laga wadaa muhiim ah, waa wax nolosheena muhiim u ah oo ay lagama maarmaan tahay qof walbo ina ka mida inuu yaqaano. Marka school waa school vocabulary waxa weeye waa erayo, essentialna waa muhiim. Marka maxay yihiin vocabulary? Bultalow sentenceyo ama weedho ayay ku jiraan. Saa daraadeed markaa iskuul tagtid ama ilmaha ama iskuul joogtid aada isticmaali kartid. Kan koowaad, good morning class. Good morning class. Classow, class aniga waxa English Soomaaliga lagu yidhahdo ma garanayo. Class, class baanu nidhahdaa Soomaali haddaan nahay. Marka good morning, subax wanaagsan class. Good morning keliya ma dhihi kadhide, waxaad ku bedeli kadhaa good afternoon, galab wanaagsan, good evening, fiid wanaagsan, good day, maalin wanaagsan. Intaas iyo in ka badanba waa u isticmaali kadhaa ereyga good morning booskiisa. Marka good morning class, classow subax wanaagsan. Waa soo gashay classki baa iminkaa soo gashay. Marka waxaa rabtaa inaa ardayda salaantid. Marka good morning class, subax wanaagsan classow. Please take your seats, fadlan fadhiista ama fariista. Please take your seats. Marka seats waa kuraastii. Take your seat haddii lagu yidhahdo waa maxay? Fadhiiso weeye ama fariiso weeye. Please take your seat. Please take your seat haddii lagu yidhaahdo waxa weeye fadlan. Please waa fadlan. Fadlan fadhiiso ama fariiso. Saddex, today, maanta, we will be learning about. Halkaas waxaa ka maqan wixii la baran lahaa. Waxaa doontid baa gelin kadhaa. We will be learning about school vocabulary. Maanta hadda inaga waxaan ka barananaa vocabularyga ama ereyada loo isticmaalo iskuulka. Marka today we will be learning about school vocabulary ama vocabulary for school, vocabularyga ama erey bixinta loo isticmaalo iskuulka. Afar, can anyone answer the question on the board? Qof ina ka mida ma ka jawaabi karaa su-aasha sabuuradda saaran? Marka on the board waa sabuuradda. Can anyone, qof ina ka mida, anyone waa mid, yacni qof ina ka mida oo kale wey. Answer, ma ka jawaabi karaa, the question, su-aasha, on the board, ee sabuuradda saaran. Su-aasha sabuuradda saaran qof ina ka mida ma ka jawaabi karaa wey hadalka duduubkiisu. Can anyone answer the question on the board? Five ama shan, please raise your hand if you have a question. Please raise your hand, gacantaada kor u taag. Classka baa lagu dhex jiraa ilaan qofka mataqaana waxaa la rabaa inuusan iska qaylin oo usan oran macalin waxaa inuusan oran. Waxaa la rabaa si adaab leh oo akhlaaq leh inuu waxa weeye waxa uu doonayo inuu macalinka weydiiyo uu u weydiisto. Marka etiquette wax la yihahdaa la barayaa oo ah habdhaqanka wanaagsan ee iskuulka ama qaabka looga dhaqmo iskuulka. Marka please raise your hand, fadlan kor u taag ama sare u qaad gacantaada. Macnaha gacantaada kor u taag weeye. If you have a question, haddii aad su-aal haystid. Intii aad dhihi lahayd macalin oo dadkan kalena aad ka nixin lahayd, gacantaada kor loo taagaa. Macalinku ardaydu kaa dhex arkaya, kadibna su-aasha aad qabtid ayaa weydiinaysaa. Dee wixii jawaab uu kaaga bixin karana dee markaas uu kaa siinay. Lix, let us all work together on this problem. Let us all work together, kulligeen aan si wada jira uga wada shaqeyno, on this problem. Problemkan, problem inta badan waxaa la yihahdaa dee wax u baahan in la xaliyo. Dhibtii caadiga ahayd maaha ee nolosha aan naqaanay, laakiinse waxa weeye waa sida tusaale ahaan kale xisaab baa la rabaa in la xaliyo, su-aal baa la rabaa halxiraala oo kale in laga jawaabo. Marka tusaale kale problem baa loo qaataa wax la yihahdo erey ah. Marka let us all work together, kulligeen aan wada shaqeyno, on this problem, problemka aan kulligeen ka wada shaqeyno. Time for recess, waqtigii nasashada. Time for recess Waa waqtigii nasashada. Time for recess. Recess marka waxaa laga wadaa break oo kale. Waa break oo kale. Time for recess waa break oo kale. Marka waa break, break aan u baxna oo kale weye. Sideed, please line up quietly. Please line up quietly. Fadlan u safta, saf u gala si degan oo ma taqaannaa sharqan yar. Marka quietly waa si sharqan yar oo aamusan, degan. Marka please line up, fadlan u safta, quietly, si degan. Good job, shaqo wanaagsan. Everyone, qof walba. Qof walba shaqo wanaagsan baa macalinku kala dhahaya ama arday baa dhahaya. Good job, everyone. Qof walba shaqo wanaagsan. Macnaha shaqa macalinku inay diray, shaqadii baana waxa weeye buu rabaa inaad bilowdaan. Marka wuxuu leeyahay, "Good job, everyone." Qof walba shaqo wanaagsan baan urjeynaya. Macnaha qof walba shaqo wanaagsan, hala shaqeeya weeye. Have a good day. 10, have a good day, maalin wanaagsan. Have a good day waxa weeye maalin wanaagsan baa qofka u rajaynaysaa. Inta badan marka kala tegaysaan ayaa la isticmaalaa. Have a good day, maalin wanaagsan lahow oo kale weeye. Macnaha maalinta ku wacnaato weeye. 11, thank you, mahadsanid. 12, you are welcome, adigaa mudan. I need to borrow a pencil. Waxaan u baahanahay inaan amaahdo. I need to borrow a pencil. Waxaan u baahanahay inaan amaahdo qalin rasaas. Pencil waa qalin rasaas, borrowna waa inaa amaatid. Marka arday baa waxaa leedahay ama macalinka waxaa ku leedahay ama qofba waxaa ku leedahay, "I need to borrow a pencil." Waxaan u baahanahay inaan qalin rasaas amaahdo. Can you help me with my math homework? Ma iga caawin kadhaa oo gacan ma igu siin kadhaa xisaabtayda shaqo gurida? Can you help me with my math homework? Gacan ma igu siin kadhaa oo ma iga caawin kadhaa ama ma igu caawin kadhaa xisaabtayda shaqo gurida? Marka math waa xisaab, homeworkna waa shaqo guri. Where is the library? Meeyey ama aaway meesha bugaagta lagu kaydiyo? Library waxaa la yihahdaa meesha bugaagta lagu kaydiyo, ardayduna ay wax ka akhristaan, bugaagtana sidoo kale ay ka amaahdaan. Afar, I'm lost. I'm lost, waan dhunsanahay ama waan lunsanahay. Can you help me find my way to class? Fadlan, I'm lost, waan lunsanahay. Can you help me find my way to class? Ma igu caawin kadhaa ama ma iga caawin kadhaa inaad igu hagaajisid waddadii ama waxa weye halkii loo mari lahaa classkayga? Can you help me find, ma iga caawin kadhaa inaan helo, my way to class, waddadii aan u mari lahaa classkayga ma iga caawin kadhaa? Tusaalahaan kale, arday cusub baa tahay, marka ma taqaanid classkaaga meesha ku yaalla ama waddada la maro. Marka waxaa leedahay, "I'm lost," waan dhunsanahay. "Can you help me," ma iga caawin kadhaa, "find my way," inaan helo halkii loo mari lahaa ama waddadii loo mari lahaa, "to class," fasalka, fasalkayga halkii loo mari lahaa inaan mataqaana helo, ma iga caawin kadhaa? Shan, I'm feeling sick. Waxaan dareemayaa xanuun ama waan xanuunsanahay. I'm feeling sick, waa xanuunsanahay weye ama waxaan dareemayaa xanuun. Can I go to the nurse? Can I go to the nurse? Ma aadi karaa ama ma u tegi karaa ama ma booqan karaa kalkaalisada? Lix, I'm finished with my work. Shaqadaydii waan idleeyey ama waan dhameeyey. What should I do next? Maxaan kaloo qabtaa? Next micnaha waxee kale oo aan ku xijiya oo aan qabtaa weeye. What should I do next? Maxaan kaloo ku xijiya oo aan qabtaa? Toddobo, I am hungry. Waan gaajaysnahay. Can I go to the cafeteria? Ma aadi karaa maqaaxida? I am hungry. Waan gaajaysnahay. Can I go to the cafeteria? Maqaaxida ma aadi karaa? Sideed, I need to go to the bathroom. Waxaan u baahnahay inaan aado qolka qubayska, halka lagu qubaysto, lagu mayrto. Xoogaa waxaan rabaa inaan kuleelka iska soo yar dejiyo. I need to go to the bathroom. Waxaan rabaa inaan aado halka lagu mayrto ama lagu qubaysto ama suuligaba waa dhihi karaa. Sagaal, I'm going to be late for class. Waan soo daahi doonaa ama classka waan ka soo daahi doonaa. I'm going to be late for class. Macallinkii baa sii ogeysiinaysaa. Marka waxaa leedahay, "I'm going to be late for class." Waan soo daahi doonaa ama classka waan ka soo daahi doonaa. 10, can you repeat that? Can you repeat that? Taas ma ku soo celin kadhaa? Taas mar kale ma dhihi kadhaa? Taas ma ku soo celin kadhaa wey. Can you repeat? Repeat marka waa inaad ku soo celiso wax, inaa mar kale tiraahdid. Marka taas ma ku soo celin kadhaa buyi. 11, I don't understand. I don't understand. I don't understand. Ma fahmin, ma fahmin.
12. What does this mean? What does this mean? Tan micnaheed. What does this mean? Tan micnaheed. 13. I am new here. I am new here. Halkan waan ku cusbahay. I'm new here. Halkan waan ku cusbahay. Cashirka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad vocabularygan wax badan ka faa'iiday, oo marka labaad ee iskuul aadid ama iskuul ilma ka soo kaxaynaysid ama iskuul aad dhiganaysid aad isticmaali doontid, inay ku anfici doonaan sidoo kale noloshaada maalmeedka ah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddaa horey nolo joogtayna, commentiga, liketa, shareta iyo weliba subscribe-ta ha naga halmaamin. Intaan cashirkan cashir lamida ku kulmi doono, waxayna kaga tegayaa nabad iyo nooli kulante.